Talada dalka haya ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdulcasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Dube, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, xogayaha xidhiirka gobollada iyo degmooyinka xisbiga, guddoomiye xogayaha heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwe Zahra, dhammaan marti sharafta caawa halkan iskugu timida ee bahweynta xisbiga Kulmiye, ee haween leh, ee raga leh, ee duqayti leh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa munaasabad aada u qiimo badan inaynu caawa halkan ku soo dhoweyno walaalaheed oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani una soo digarogtay xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Inaynu si niyad samaana oo qalbi furnaana ayaanu ii soo dhaweynayna. Waana arrin xisbiyada qaranku iska leeyihiin, muwaadiniintana uu dastuurka iyo xeerasha dalku jideeyeen, kolba aragtidooda iyo xisbiga ay u arkaan inuu qarandiska qayb ka yahay, inuu talada dalka wax ku biirin karo, isaguna uu tala ku biiriyo muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland uu xaq qaanuuniga u leeyahay wey. Markaa si niyad samaanaan idii soo dhaweynayna. Xisbiga Waddani waxa uu yidhaahdaa dad baa lagu soo biiray, dadkaana inama tus. Innaga si caawa halkaasay soo fadhiyaan, dadka ma dhex fadhiyaan, halkaasay soo fadhiyaan, idinkaa arkaya. Xisbiga Waddani waxaynu leenahay dadka inagu soo biira si gaara bal hal meel fadhiisiya, si shacabku markhaati u noqon inoo kala markhaati furo. Laakiin idinkii baa isdhex fadhiyo isku soo biira, miidiyahana waa nalagu soo biiraa tidhahdeen. Xaasha, xisbiga Kulmiye waxa uu leeyahay haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Markaa dadka ku soo biira xisbiga Kulmiye halkaasay fadhiyaan. Markaa waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Madaxdii xisbiga iga dambaysa waa soo dhoweyn, wixii kale ee howlaa xisbiga iyo howlihiisa waynu iska warsan doonaa. Cabdifataax ayaanu anagu si gaara aan u ogaa markii murashaxa xisbiga Waddani maalmihii uu masaajidada jimcaha tegi jiray, mid buu inaga qariya. Cabdifataax waa ninkii kaxayn jiray horta. Odaygun baa idhaa maxaa miskiidada u diiday? Ilaa Cabdifataax baa ka tegey. Markaa Cabdifataaxow, dee reer Kulmiye miskiidadaa way ku wada jireen, laakiin inagu codaynta isku kaxaynayna iyo goobaha. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.